Taariikhdu waa 1da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2025-ta. Waa habeen Isniin ah. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah ciidan gadoodsan oo Puntland ah oo mar kale xirtay jidka Boosaaso iyo Garowe isku xidha. Siyaasadda dalka Soomaaliya way qasan tahay. Samata bixinta Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca ayaa ku baaqay shir wadatashi ah oo siyaasadda cakiran looga hadlayo in la qabto. Dowladdana 8 bilood iyo 14 maalmood ayaa u harsan. Booliska Somaliland waxay qabteen xashiishka lagu sakhraamo, qamri badan iyo weliba kaniin maandooriye ah. Booliska Muqdisho iyaguna waxay daba joogaan maandooriye. Wardhiigley oo degmo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa la weeraray oo maandooriyahaasi laga baadigoobaya. Xuska dhalashada mawliidka waa loo diyaargaroobaya. Abaaraha Awdal waa laga qaylinaya. Toogasho ka dhacday Muqdisho, rag horey Shabaab oga tirsanaa ayaa maanta la laayay. Puntland iyo Daacish weli way isdaba joogaan. Kaarka aqoonsiga ee hay-adda NIRA oo maanta isticmaalkiisa uu hirgalay. Ciyaarihiina waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay waddada Boosaaso iyo Garowe isku xirta ayaa mar kale ciidan gadoodsan oo Puntland ka tirsan ay xirteen. Ma ahan markii koowaad iyo markii labaadba. Bishii lasoo dhaafay Agoosto laba dhacdo oo sidan oo kale ah ayaa ka dhacday Xarfo oo Mudug ka tirsan iyo isla jidkan Boosaaso iyo Garowe isku xira. Ciidankan waxay sheegeen dhowr bilood mishaar inaysan qaadanin. Dhibaatada ay keeneenna maanta waxaa ka mid ah in isu socodkii laamiga weyn ee Boosaaso iyo Garowe uu istaagay. Dad Boosaaso gelayey, kuwa ka imanayey, baabuurtii xamuulka, gawaari xoolo wado, intaba saacado badan ayay jidka tubnaayeen. Puntland kama aysan hadlin, juuq iyo jaaqna kama aysan odhan dhibaatadan maanta waddada Boosaaso ka dhacday. Waa hagaag. Xaalka dalka Soomaaliya siyaasad ahaan wuu cakiran yahay. Dowladdii 8 bilood iyo dhowr maalmood baa u harsan, waa la kala taagan yahay. Golaha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland waa isku dhinac, hal doon bay saaran yihiin, waxayna ku baaqayaan shir samata bixin ah oo aayaha dalka looga hadlayo in la qabto, walow aanan la sheegin halka lagu qabanaya shirkaasi. Sida xaalka uu muuqdo, madaxtooyada Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo ayaan iyadu u jeedin waxa ay doonayaan inta kale diidan. Waa hagaag. Somaliland maandooriyihii bay ku daba jirtaa. Booliskii baa gacanta ku soo dhigay bundado xashiish ah, qamriga lagu sakhraamo iyo weliba kaniin kale oo maandooriye ah.
Bundadaa waxaa ku jira 10 xidhmo oo noocaasa baa ku jira. 10kaa xidhmo, 10kaa bundadood waa 100 xidhmo oo noocaas. Marka la yaryareeye la xidhxidha inta ay noqonaysana waynu arkaynaa oo way muuqanaysaa. Qasdiga iyo ujeeddada aanu maanta u duubayno kiliibkan aanu la wadaagayno bulshada reer Somaliland dhammaantood, waxaanu uga jeednaa inaynu wada ogaano dhallinyarteennii iyo ubixii soo kacaya ee waddankan duulimaadka ku socda. Arrintaa ciidanka biliisku wuu dardargeliyey, hawl adag baanu ka qaadanaynaa, meel walba waa lagu qabanayaa. Ciidanka biliisku heegan buu yahay. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, siiba waalidka, inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan oo ay soo sheegaan fawaaxishka iyo muqadaraadka iyo daraagiska khayralcaadiga ahayna soo gelaya. Arrintaa markaynu ka wada shaqayno ee gacmaha isqabsanno ee boliiska iyo bulshadu iskaashato, waynu ka adkaanaynaa oo meel baynu ku tirinaynaa oo ubaxeenna iyo dayarteenna soo kacaysa waynu badbaadinaynaa.
Waa hagaag. Xuska dhalashada nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ha aatee, ee mawliidka ayaa loo diyaar garoobayaa. Kumanaan neef oo geel ah ayaa la soo aruuriyey, waana la qali doonaa.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uh. Kifaayo aan ahayn inaan dhalashadiisii ka mahad celinno iyo soo saaristii naloo soo saaray ma hayno. Marka shukran lilaahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam ayaa ixtifaalkan loo samaynayaa. Midda kale, ixtifaalku uma baahno in adilo loo raadiyo, ka shamsin idaa dalacat wey. Ixtifaalkii oogu weynaa nabigeennoo taagan buu dhacay calayhi salaatu wasalaam. Masjidu Quba maalinkay ku soo dhoweynayeen reer Madiine ay lahaayeen dalaca albadru calaynaa min haniyati alwidaaci ay lahaayeen, maxaa la samaynayey? Ixtifaal muxuu yahay? Wuu taagnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma asagaa amray oo yidhi hala isoo dhoweeye? Maya.
Lama hayo cid dhihi karta nabiga amray calayhi salaatu wasalaam ixtifaal ha la ii sameeyo oo ha la isoo dhoweeyo, ma jirto. Reer Madiine farxaddii ay ku faraxsanaayeen nabigu inuu Madiine ugu yimaado yay ixtifaalkaa u sameeyeen. Caleemo qoyan bay qaateen, way ixtifaaleen, macal gabdhihiibaa ashcaar qaaday.
Waa hagaag, rag Shabaab ka tirsanaa, xukun dil ahna horey loogu soo riday ayaa maanta la toogtay. Intaanan tiirka la geynin oo wiilashan aanan la laynin ayaa lagu dul akhriyey sababta loo dilayo.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed. Maantoy taariikhdu tahay 1-da bishii sagaalaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii tobanaad 2024 abbaare 3 saac subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo heystay eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, afgarashadiisu ay tahay Yoonis iyo Maaxi, 39 san jir ah, ina Sahro Aadan Maxamed, ku dhashay Hargeysa, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta jabhadaha kana howlgasha gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayna weerar ku qaadeen kuna dileen marxuumiinta kale ah: 1, Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin; 2, Qadar Cabdo Maxamuud Jimcaale, dilkaasoo ka dhacay degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii tobanaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin iyo Qadar Cabdo Maxamuud Jimcaale. Maanta ay taariikhdu tahay 1-dii bishii sagaalaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ah. Wabilaahi.
Waa hagaag, Puntland bishii sagaalaad ayay hadda gashay inta ay baacsanayso Daacish. Horumar weyn baa laga sameeyey, dhul badan baa Daacish laga kaxeeyey, magaalooyin idilna way nabadgaleen oo Boosaaso ay ugu horrayso.
Carraday haysteen waa tan, waa qabsanay.
Darintii amiirka adaa ku fadhiya gogladay, cawska lagu goglay.
Darintii amiirkan ku fadhiyaa, maasha Allah weeye. Haddeen halgamayaashu waa halgamayaan, adan macaan waa halgamaynaa.
Insha Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa hagaag, kaarka aqoonsiga muwaadinka in la isticmaalo shardina laga dhigo ayaa maanta hirgashay. Adeegyada dowladda iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahayba waxaa shardi looga dhigay in qofka kaarka wata oo keliya loo adeego.
Waxaa lagu xiray adeegyada la xiriira helista aqoonsiga ama driver licensiga. Waxaa lagu xiray lahaanshaha baabuurta ama adeegyada la xiriira. Waxaa lagu xiray adeegyada la xiriira baasaboorka. Waxaa lagu xiray isu socodka oo bisha January 2026-da wixii ka dambeeya qof kasta oo raba inuu gudaha wadanka u safro looga baahan yahay aqoonsi inuu soo bandhigo. Bangiyada oo hadda aan kuu sheegay, xawaaladaha ayaa iyadana qorshe ka socda annaga iyo bangiga dhexe. Marka tartiibaad ayaa loo sameeyey, laakiin dhammaan adeegyada dowladda iyo kuwa dowliga aan ahayn hay-adaha ay bixiyaanba waxaa requirementiya in qofku ID leeyahay.
Gobolka Awdal abaaraha ka jira waa laga qaylinayaa. Biyo la'aan, baad la'aan iyo weliba xoolihii oo la'anaya ayaa la soo sheegaya.
Dadka waxaan u sheegaynaa inay dadkii walaalahood u baahan yihiin. Horta wax waa la siiyey oo dhulka wax way gaadheen, laakiin waxay ku baahi baxaan ma gaadhin. Dhulka roob baa ka da'o, waa jir oo jirkana dadka waa la dhaafiyaa. Kolkaa cid kastoo wax la baxaysa oo khayrka jecel waxaan leenahay war walaalihiin wax u siiya. Wixii horee gaadhay wax ku filan maaha, wax ku dhowna maaha inay ku filaadaan. Ee waxay hayduun bal nafta dee had ku sii sugto inta wax imanaysa.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Ciyaarta kaleeto la sugayana waxay ahayd oo la wada ciyaaray kooxda Liverpool iyo Arsenal baa wada ciyaaray. Garoonka Liverpool ee Anfield ayaa ciyaartaasi lagu ciyaarayay. Ciyaarta qeybteedii hore oo dhan 45-kii mirid waxaa iska wadatay kooxda Arsenal. Xaaladdu waa ku xumeyd kooxda Liverpool. Waxaad moodaa inay difaac ku jireenoo inay istiilayeen baad moodaa, waxay isu tiilayeen. Waati baryahaas oo dhan waxaa lalahaa difaaca Liverpool waa xun yahay. Marka Liverpool dhexdii iyo difaaciiba waxay ku talagaleen inaan gool laga dhalin shalayto.
Waayo, kooxda Arsenal waxay yaqaaneen sida goolasha loo dhigo, loo dhaliyo. Weliba kubadda marka meel la dhigo, waxa set pieceka loo yaqaano ayay xarfaan ku yihiin. Marka ciyaartu waxay socoto, qeybtii horeeto ee sidaa Arsenal ku fiicnayd, qeybtii dambeeto Liverpool sidii way dhaantay oo way soo fiicnaatay, way wanaagsanaatay. Ciyaartii xalad bay yeelatay, weerar bay qaaday, weerar celin baa la qaaday. Laakiin inta badan garoonka goolka Arsenal kubaddu maba gaadhayn, dhexdii kasoo noqonaysay. Nimanka dhexda uga ciyaarayay kooxda Arsenal, Zubimendi iyo Rice, labaduba khatar ba. Zubimendina kubaduba waa isaga qaybinayay, kala qaybinayay. Ricena mar allaale marka kubaddu ay dhexda gaadho, Liverpool dhexda geyso, ayuu markiiba dhexda ka qabanayay oo ayama dhaafaynba kubaddu, markaasuu xaggaas usoo qaybinayay. Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar la yaab leh. Daqiiqadii 83aad baa loo dhigay set piecekii amase gool balonida ama kubadda meel la dhigo oo laga laado. Waa tanay xarfaanta ku yihiin la socota kooxda Arsenal. Dabadeedna markii halkii loo dhigay ayaana Szoboszlai bahalaada ku tawaaliyay, say usii socotay ayay koona ka gashay kubadda goolkii. 83 bay maraysaa markaa daqiiqadu. Waa la yaabay. Marka bahashii iyada ay yaqiineen, xarfaanta ku ahaayeen, ama koonaha laga soo laadayo ama meel positionaha loo dhigayo, ayaa iyagii lagaga dhaliyay. Waa lagu dabaqay, iyagii baa lagu dabaqay hawshii ay xarfaanta ku ahaayeen. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 40 jeer bay gool ku dhaliyeen caynkaasi kooxda Arsenal sanadii lasoo dhaafay, dhowr iyo 40, halka kooxda Liverpool ay ka leedahay ilaa 21 mise 27 meelaha ayay jeerba iyadu leedahay oo sad keliya wax ku dhaliyeen. Marka ciyaartaasi goolkaasi Liverpool bay ku dhaltay. Liverpool marka waxay leedahay 9 dhibcood. Waa kooxda keliya ee 100% ilaa imika aan laga badin ee iyadu guusha iyadu haysataa. Sagaalkaa dhibcood ayay urursato haysataa.
Daqiiqadii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.